Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule ku soo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Dhammaadka xalqaddii hore waxaan kaga soo hadlay qodob ah inuu qofku noqdo qof naftiisa ka mas-uula si uu xidhiidh caafimaad qaba oo fayow uu naftiisa ula yeesho. Haddaba waxaa laga yaabaa in aad isweydiisid waa maxay sifooyinka amaba calaamadaha uu muujiyo qofka naftiisa mas-uulka ka ahi, waayo dhammaanteen waxaan aaminsannahay inuu qof kasta naftiisa mas-uul ka yahay. Laakiin dhinaca marka laga eegayo xidhiidhada iyo xidhiidhka uu qofku naftiisa la leeyahay iyo ta uu dadka kale la leeyahayba, taasina ay tahay mid ka muuqata nolol maalmeedkiisa iyo qofkaasi go'aamaduu gaadhayo iyo siduu naftiisa iyo dadka kaleba ula dhaqmayo. Sifooyinka qofka naftiisa si buuxda uga mas-uul ahi runtii aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan isku dayi doonaa xalqadan insha Allah inaan soo qaato shan qodob amaba shan sifo oo ay tahay amaba ay dadkaasi ku sifoobaan. Sifada koobaad waxa weeyaan inuu qofku yahay mid ka warqaba in dabeecadaha uu leeyahay ay yihiin mid saamaysa xidhiidhada uu dadka kale la leeyahay, oo hadduu arko in qof si qaldan uu ula dhaqmayo, laga yaabaa intuu marka hore halkii uu qofka kale uu ka dhigi lahaa in uu isagu qaldan yahay ama markiiba uu qofka kale farta ku fiiqi lahaa amaba uu odhan lahaa isagaa qofkani qaldan, isagaa waxaan igu sameeyey, waa qof awood u leh in uu isweydiiyo: talow maxaa sababay dabeecaddan inuu qofkani sidan uu qofkani inuu igula kaco? Waxaa jirta horta mar kasta maaha tani point valid ah amaba point saxa, oo waxaa laga yaabaa mararka qaar adigoo naftaada ixtiraamaya, adigoon dabeecadaha qaar ma garanaysa ayay boundary ka dhigtay oo xuduud ka dhigtay, in haddana still uu qofkaasi dhaqamada qaar uu kugula kaco. Laakiin badanka waxaa muhiima inuu qofkii markay wax dhacaan uuna markiiba qofka kale farta ku fiiqin. Marka sifadani qofka waxay u saamaxdaa inuu isweydiiyo: maxaa sababay qofkani inuu sidan iila dhaqmo, amaba waa maxay dabeecadaha aan leeyahay amaba dhaqamada aan leeyahay ee kalifi ku keeni kara amaba iigu keeni kara in dadka qaar ay sidan iila dhaqmaan? Mararka qaar dabeecadaha aynu inagu leenahay ee aynu inagu muujino ayaa waxaa sababaan in ay dadka kalena si gooniya inoola dhaqmaan amaba ay inoo muujiyaan dabeecadaha qaar aynan jeclayn. Tusaale ahaan, haddii qof maanta uu si qaldan kuula hadlo amaba hadallo ixtiraam darro ah uu kugu sameeyo amaba dabeecad uu muujiyo aanad adigu ka helin oo aad ka aamustid oonad waxba odhan, amaba laga yaaba aanad qofkii kala hadal amaba aad arrinkii dib ugu noqonba, waxaa laga yaabaa qofkaasi dabeecadda aad muujisay ee ah inaad ka aamustay qaladkaas inay qofkaasi uuna maskaxiyan dareemin waxaanuu kugula kacay. Waxaa laga yaabaa mar kale in dabeecaddii soo noqoto, weliba dabeecaddii aad necbaysanaysay inay mar labaad soo noqoto iyo mar saddexaadba. Marka waxaad arkaysaa in aad adigu u ogolaatay mararka qaar in dadka qaar dabeecadaha qaar aan fiicnayn ay kugula kacaan amaba ay kugula dhaqmaan. Marka waxaan rabaa inaad fahantid sifooyinka qofka og inuu isagu naftiisa mas-uul ka yahay. Waxa weeyaan qof garanaya in mararka qaar dabeecadaha qaar ay dadka kala muujinayaan ay tahay mid isaga dhinaciisa ka timid, laakiin waxaynu nidhi maaha mar kaste. In uu qofku uu u reflect gareeyo oo uu istiraahdo: talow dabeecaddan amaba waa maxay dhaqamadaad samaynaysa ku kaliftay qofkan inuusan kula dhaqmo? Waa su-aal fiican oo qofkii ka caawinaysa inuu isagii marka hore eego waa maxay dabeecadaha amaba waxyaabaha qaldan ee uu ogolaanaya ee uu qofkan ka ogolaanayo, waayo dabeecadaha ama waxyaabahan uu qofkan ka ogolaanayo ayaa laga yaabaa inay ku riixday inuu qofkani sidan dhaqankan xun amaba dabeecadan xun uu ugula yimaado. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in aad group lagu wada fadhiyo oo dad dhowr qof isla fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa inay yihiin dad asxaab amaba dad isgaranaya. Haddii groupkaas dabeecad ahaan amaba dhaqam ahaan waxyaabaha ay ogolaanayaan, ay u ogolaanayaan dadka kale inay ku yidhaahdaan amaba iyaguba ay muujinayaan ay tahay mid aan fiicnayn, waxaa laga yaabaa in adiga haddii qof toos kugu imaado oo isagoo kula xidhiidhinaya groupka amaba dadka aad la socoto dhaqan xumo amaba waxa laga yaabaa dabeecad aan fiicnayn uu kuu muujiyo, waxaa laga yaabaa inaad ka yaabtidood istiraahdid: waa maxay, maxaa aniga san laygula dhaqmaya oo kale, oo adigii naftaadii aad dibtaa u su-aashid. Waxaad ogaataa mararka qaar asxaabtaada amaba dadkaad ku xeeran tahay eed la tacaamulaysid amaba aad qaybta ka tahay, dabeecadaha ay muujiyaan amaba waxyaabaha ay ogolaadaan ayaa waxaa laga yaabaa dad badani inay adigana kukula soo dhacaan, waayo waxay ogyihiin inaad groupkaas qayb ka tahay amaba dadka iswata Wax isku keeneen amaba maxaa la yidhahdaye, amaba asxaab ha noqdaan amaba ha noqdaan dad meel ka wada shaqeeya. Waxaa laga yaaba qofkaas dabeecadda noocaasa amaba dhaqankaa fiicnayn kula imanaya inuu isdhaahdo un dee groupkan bay ka mid tahay amaba dadkan bay ku dhex jirtaa, sow dhaqankan oo kale waxaa laga yaabaa inayna dhibsan. Marka waxaad ogaataa, maaha un mararka qaar adigu in aad magaranaysaay markiiba markay wax qaldamaan inaad qofkii farta ku fiiqdid. Waa run, qaladka uu qofkaasi samaynaya marna maaha inaad adigu istiraahdid waxaan markasta adiga isku keenay, laakiin waxaa muhiima inaad ogaatid adigu in aad u ogolaanaysid qofkan noloshaada ku jira amaba qofkan iminka noloshaada kusoo biiray dabeecadaheebaad u ogoshahay amaba waxyaabaheebaad iska aamustaa amaba iska indhatirtaa ee uu qofkani muujinaya, ee laga yaabaa inay kugu kalifto in dabeecado xunxun amaba dhaqamo xunxun uu qofkani kuula yimaado amaba uu kuula dhaqmo si aanad jeclayn. Marka mararka qaar waxaynu ka qayb qaadanaa dabeecadaha iyo dhaqamada aan ficnayn aynu dadka kale aynu kala kulmayno. Sifada labaad ee aan maanta rabay inaan idinla wadaago ayaa waxaa ah in qofka og inuu si buuxda amaba naftiisa uga mas-uul yahay waa qof ka hadla waxyaabaha uu u arko inay sax tahay, weliba dhinaca dabeecadaha iyo dhaqamada iyo waxyaabaha aanu u arkin. Waayo wuxuu og yahay relationshipska amaba xidhiidhada marka lagu dhex jiro, waxyaabaha ugu badan amaba qaababka ugu badan ee dadku isku bartaan waxa weeyaan in qofkii aad wada hadal yeelataan amaba conversation idinka dhex dhaco. Qofka marka aad la hadlaysid amaba dad badan aad u fadhidiin amaba dhowr qof aad ahaatiin amaba keliba ha isku ahaatiin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in aad tahay qof aad ka hadli kara amaba conversationada qaar ku dhex dari kara dabeecadaha uu u arko inay qalad tahay, dabeecadaha aanu raalli ka ahayn iyo dabeecadaha runtii uu jecel yahay ee uu isaguna dadka kale kula dhaqmo, isna uu jecel yahay in loola dhaqmo. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid markaa qaabkuu qofku fursaduu u heli karaa ama goormuu ka hadli karaa. Topicyada noocyadan ah maaha inay noqoto wax gooni laga dhigo oo one time uu qofku yidhaahdo maanta waxaan ka hadlayaa waxyaabaha aan jecelahay, uu qofkii kale uu sheegay amaba dabeecadaha aanan jeclayn. Laakiin waxa weeyaanuun inaad ogaatid in sida loo dhiso xidhiidhada caafimaadka qabo amaba xidhiidhada fayow, qaababka loo dhiso waxaa ka mid ah in si openly amaba si furfuran uu qofku uga hadlo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahay, dabeecadaha qaar uu aad u arko inay u liitaan iyo dabeecadaha qaar uu jecel yahay isagu ku sifoobo, dadka kalena uu jecel yahay inay ula dhaqmaan. Marka maaha inay tahay wax inaad overthink garayso ood adigu in badan ka fikirto ood tiraahdo goormaan ka hadlaa, laakiin waxaa muhiima in marka hore aad adigu isku daydid inaad naftaada la fadhiisatid ood qori kartid waa maxay dabeecadaha aad jeceshahay in lagula dhaqmo, adna aad dadka ula dhaqantid. Waayo pointkaas waa point aad u muhiima. Maaha uun inaad jeclaatid in si fiican lagula dhaqmo, adiguna waa inaad noqotid qof dadkii si fiican ula dhaqmaya. Taa marka laga imaado, waa maxay dabeecadaha aad u dulqaadan kartid? Waayo dabeecadaha qaar ma jeclid, laakiin waxaad og tahay in aad dulqaadkaaga marka loo eego amaba dabeecadaasi markay waxyaabaha qofka hadduu sameeyo ayna ahayn wax runtii saameyn weyn kugu leh, oo laga yaabo ay ku xidhan tahay xidhiidhkaad qof kala leedahay. Maybe qofkaas hadduu yahay qof aad kuugu dhow, in dabeecadaasi ay tahay waxaad u dulqaadan karto ama qofkii intaad kala hadasho aanad wax weyn kasoo qaadi karin. Ta kale waxa weeyaan inuu qofku garanayo waa maxay dabeecadaha ay tahay in aan isaga lagula dhaqmin amaba aanu jeclayn inuu cid kale yacni ku samayso, isaguna dadka aanu ku samayn. Marka intaanad ka fikirin conversationka dhinaceen ku daraa dabeecadahan jecelahay iyo kuwa aan necabahay, waa inaad adigu markii hore aad haysatid liiska ah amaba aad ama garanaysaa qortid waa maxay waxyaabaha aad u dulqaadan karto, waxyaabaha aanad u dulqaadan karin. Runtii markaan leeyahay dabeecadaha qaar ood u dulqaadan karto, waxay dabeecadaha qaar cadho kaa keenin amaba aan kugu sababin in ma garanaysayay yacni saameyn badan oo dhinaca emotionska ama difficult emotions badan aan kugu keenin, laakiin aanad jeclaysan ood qofka dee si yaroo fudud ugala hadli kartid. Waa dabeecadaha qaar ay tahay amaba kuwa aanad u dulqaadan karinna ay tahay dabeecadaha qaar aad mararka qaar xidhiidhada aad ku dhammaan karaan amaba aad ku dhammayn karto, waayo maaha wax la align garaysan amaba maaha wax tusaya oo muujinaya ciddaa tahay iyo waxyaabaha aad u aragtid inay muhiim yihiin amaba wax ku sifaynaya ciddaa tahay personalitygaaga marka laga eego. Marka taasaa ka muhiimsan. Taa markaad samaysideed saa wax u qori kartid, waxaad awood u yeelan kartaa inaad conversationada qaar amaba wadahadalada qaar amaba dabeecadaha aan fiicnayn laga hadlayo ee dadka dhexdooda aad dadka la yeelato inaad ku dhex dari kartid adiguna sifooyinka ama dabeecadaha aad ogasha iyo kuwaanad ogolayn. Dabeecadda saddexaad amaba qodobka saddexaad ee dadka amaba sifooyinka uu leeyahay qofka og inuu si buuxda naftiisa mas-uul uga yahay waxa weeyaan in uu qofku yahay qof raaligelin bixin kara. Badanka waynagii nidhi in uu qofku qalad sameeyo waa wax nolosha ka mid ah. Marka laakiin waxa muhiima amaba waxa ah yacni skill amaba xirfad ah inuu qofkii qaladkii uu sameeyey uu qirto. Marka qayb ka mid a qirashada inuu qofku qirto qaladka uu sameeyey ayaa inuu qofkii raaligelin bixiyo, oo qofkii uu ku qaldamay amaba ciddii ay ka soo gaadhay amaba ka xumaatay dhaqanka amaba dabeecadaha uu muujinayo amaba hadalladu odhanayo ee uu ku qaldamay inuu raaligeliyo. Marka raaligelintaasi qofka wax micnihiisa waxa weeyaan inuu yahay qof garanaya qaladkiisana qiran kara. Taasi marka qaar waxay qofka saamaysaa inuu qofkii is idhaahdo is adkee oo ma garanaysayey yaa qaladkaa ha qiranin, waayo qaladka haddaad qirato waxa lagu arki karaa qof yacni daciifa oo hadallada amaba aaminaadaha aan fayoobeyni ay qaar maskaxdiisa ku jiraan. Laakiin qofka qaladka qirtaa runtii yacni xidhiidho badan ayaa ay taasi xoojisaa, waayo qofkii markuu arko qofkan inuu qaladkiisii qiranayo, aaminaadii iyo intaad qofkan aaminsan tahay ayaa sii kordhaysa. Hadduu qofku intuu qalad qirto uu isku dayi waayo inuu raaligelin bixiyo amaba qaladka uu sheego, uu yidhaahdo qalad baan sameeyey, qofkii waad ka aamin baxaysaa, waxa laga yaabaa inaanad ku kalsoonaan. Marka dhaqan ahaan iyo diin ahaanna waa wax laynagula taliyey oo ah inaynu la nimaadno, waayo waxaynu ognahay qofku markuu qaladka qirto in runtii yacni ay tahay camal fiican oo uu qofkii la yimi, waayo waxaad og tahay mistake-gaad samaysay iskamaad indhasaabin, iskumaad dayin in aad tidhaahdid, ma garanaysaa, inaad dafirtid oo aad dembi kala sii gashid, laakiin in aad tidhi waan sameeyey oo qaladka raaligelin baan ka bixinayaa. Qofkana shakhsiyadiisa actually way qurxisaa iyo cidduu yahay, la tacaamulka iyo xiriirka dadka kaluu la leeyahayna way fiicnaysiisaa. Marka adigu naftaada weydii, ma tahay qof markuu qalad sameeyo intuu naftiisa uu la fadhiisto ama uu gooni la noqdo dib u eega, kadibna raaligelinta laga mudan yahay la yimaada? Waayo qofka ku sifooba sifadaasi runtii xidhiidh fiican oo wanaagsan ayuu naftiisa la leeyahay, taasina waxay u saamaxaysaa inuu xidhiidh caafimaad qaba uu dadka kale la yeesho. Qodobka afraad amaba sifada afraad waxa weeyaan in qofka og inuu si buuxda naftiisa mas'uuliyad uga mas-uul yahay inuu isku dayo in aanu go'aan gaadhin xilliga uu ku dhex jiro xaalad adag amaba emotions badan oo culculus amaba xanuun leh uu dareemayo. So qofkaasi maaha haddii ay go'aan noqoto oo dhinaca, ma garanaysaa, go'aan qaadashada marka laga eegayo, iskuma daya uun inuu wax sameeyo uu go'aan si deg dega u qaato. Waa qof og in go'aanka uu maanta qaatay hadday tahay mid emotionskiisa iyo mashaacirtiisa ka timid in ayna u horseedin amaba gaadhsiinayn meeshuu doonayay inuu gaadho. Wuxuu og yahay inay tahay marka hore in uu isagu go'aanka uu si saxa uga fikiro, maareeyana emotionskiisa iyo mashaacirta uu markaa dareemayo ee culculus. Waxaa dhici karta go'aamada qaar inay tahay inaad ilbiriqsi ku gaadhid. Go'aamada qaar buu qofku wakhti badan ay haystaa oo saacado iyo maalmo iyo bilaba uu haystaa. Laakiin haddaad go'aanka xaalad kastood joogtid, runtii in aad marka hore emotionskaaga maarayso ayaa kaaga habboon inaad isku daydid inaad intaad fikirtid go'aanka saxda ah aad gaadhid, waayo go'aanka saxda ahi wuxuu ka imaadaa maskax degan iyo jir degan. Labada haddaad doonaysana, waxaynu ognahay inaynu kasoo hadalnay qaabab kala duwanuu qofku uu u gaari karo deganaanshiyaha maskaxeed iyo jidheedba, oo ay ka mid tahay qaab neefsashadii qotada dheerayd ee deep breathingka amaba journalingkii, hadduu qofkii uu time haysto oo qoraalkii uu halkii qoraalka intuu isku dayo inta uu xaaladda ku dhex jiro inuu wax qoro amaba uu dhinacyo badan wax ka eego. Marka dadka sifooyinkaa leh waxay awood u leeyihiin inay go'aan qaataan, laakiin go'aankaas ay qaataan iyagoo clarity amaba runtii wax badan dhinacyo badan wax ka eegay amaba isku dayay ka ugu habboon in uu qaato intii uu mashaacirtiisa iyo emotionskiisa uu maareeyey amaba uu manage gareeyey kadib. Haddaad u fiirsatid noloshaada, koley waxaa jirta marar badan amaba dhowr jeer oo aad adigoo mashaacirtaadu iyo emotionskaaga aad difficult emotions iyo dareenno culus aad dareemayso inaad go'aan gaadhay, go'aankaana hadhow wixii kaaga soo baxay uu noqday mid aan fiicnayn ama mid aan ku gaadhsiin meeshaad doonaysay amaba hadafkii aad doonaysay, ood markaa adigii dib culays isku sii saarto, waayo waxaad ogtay go'aankaad qaadatay muu hayn go'aan saxa.
Markaa sifadan inuu qofku dhaqankan uu yeesho ah inuu marka hore naftiisa uu daryeelo oo uu emotionskiisa, ma garanaysaaye, uu dejiyo intuuna go'aan gaadhin, waxay kuu sahlaysaa in aad adigii kalsoonidii aad naftaada ku qabtay ay sii horumarto, waayo go'aanka aad qaadatay waa go'aankii ugu fiicnaa aad qaadatay amaba aad adigu markaa aaminsan tahay inuu ugu fiican yahay. Marka waxaan idinkula talin lahaa in aad ku dadaashid in haddii go'aan qaadasho ay noqoto in aanad marna marnaba aanad degdegin. Qodobka u dambeeya amaba sifada u dambeysa een idinla wadaagayo insha Allah maanta waxaa loo yaqaanaa caawimo weydiisasho. In awoodda uu qofku u leeyahay in uu garto goorta uu caawimo u baahan yahay amaba uu support cid dadka kale uga baahan yahay iyo qaabka uu u weydiisan lahaa. Waxaa jira dad badan oo caawimo weydiisashada amaba inuu qof kale weydiisto inuu caawiyo ay ku adag tahay. Badankana taasi waxay hoos timaadaa inuu qofkaasi marka hore caawimada inuu cid wax weydiisto waxyaabaha uu ka aaminsan yahay, oo ay dib taasina ay noogu celinayso qodobkii ahaa amaba mawduucyadii ahayd aaminaadaha aan fayoobeyn ee aynu leenahay. Marka maadaamaynu rabno in xidhiidhka aynu nafteenna la leenahay amaba intaynu inagu nafteenna ka garanayno inaynu kobcino, xidhiidhadii dadka kalena aynu kor u qaadno, qofku waa inuu isku dayo inuu practice gareeyo oo uu isku dayo inuu dhaqan geliyo in uu marka uu arko inuu caawimo u baahan yahay inuu dadka la hadlo, uu weydiisto. Inaad qofka caawimo weydiisataa maaha qofka wax qiimihiisa iyo qiyamkiisa iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay iyo personalitygiisa iyo shakhsiyadiisa hoos u dhigta. Dhammaantiin waxaan nahay dad isku tiirsan, ma jiro qof keligii maanta wax qaban kara. Marka markastood aragtid adigoo ka cabsoonaya amaba isleh qofkan waxba ha weydiisan oo caawimo ha weydiisan, waxaad ogaataa in iyaguba berri ka maalin intay wax u baahdaan uu qofkaasi ku iman doono. Ta labaad, inaad qof caawimo weydiisato oo uu ku caawiyo runtii waa waxyaabaha adiguna wakhtigiisa aad caawisid oo waxyaabaha abuura in connectionka amaba bondka iyo xidhiidhka ka dhexeeya dadku inay wanaagsanaado amaba uu sii wanaagsanaado. Taa lafteeda waxaa rabaa inaad maskaxda markasta ku haysid caawimada lafteeda aad dadka weydiisanayso iyo taa aad dadka u samaynayso. Taa lafteedu xaddi bay leedahay, limit bay leedahay, oo waxa weeyaan inuuna qofku limitkaa dhaafin. Insha Allah topicga amaba pointka mar kalen ku noqon doonaa, laakiin wax kasta oo nolosha amaba dabeecad kastood rabto inaad muujiso amaba dhaqan kastood dadka kale ka rajeynayso inay kuu muujiyaan waa wax u baahan inay xaddi uu yeesho amaba uu limit yeesho. Limitka marka hadduu ka baxo, waxay isku bedelaysaa dabeecadda amaba dhaqankaasi inuu noqdo mid aan fayoobeyn. Marka waxaad naftaada weydiisaa, maxay kula tahay markaad caawimo u baahan tahay? Ma waxa tahay qof dadka kala weydiista caawimada iyo waxyaabaha uu baahan yahay, mise waxay kula tahay mararka qaar waxaa tahay dadka aan iyagoo caawimo u baahan oo culays badan ku jira runtii keligood uun hawsha wada oo aan cid waxba weydiisan? Taasna markaa waxay kaa caawinaysaa inaad fahantid adigu waxyaabahaad caawimada iyo supportka aad ka aaminsan tahay. Shantaa sifood waa sifooyinka ay leeyihiin dadka xidhiidhka wanaagsan amaba caafimaad xidhiidh caafimaad qaba naftooda laleh. Sidaasi lamida waa sifooyinka kuu saamaxaya inaad xidhiidh caafimaad qaba aad dadka kale la yeelatid. Qasab maaha inaad shantan sifoo dhan aa lagaa helo si aad u noqotid qof xidhiidh fiican naftiisa laleh. Waxaad noqon kartaa qof imika bilaabay, qof sanada waday oo dhaqamada qaar ma garanaysa ay bartay amaba xirfadaha qaar bartay. Laakiin waxaad ogaataa uun in aad adigu haddaad doonaysa inaad horumar gaadho, badankana horumar markaan idhaahdo runtii uma jeedo in badanka maskaxdeena waxyaabaha horumarka kusoo dhaca waa inuu qofku noqdo qof lacag badan sameeya, qof ma garanaysayay caana, qof dad badan yaqaanaan. Laakiin horumarka aan badanka ka hadlaa waxa weeyaan inaad fahantid in wax kastoo nolosha aad uga baahan tahay, hadduu qofku doonayo inuu lacag badan sameeyo, hadduu qofku doonayo in ma garanaysayay uu noqdo qof dadka mujtamaciisa ka dhex muuqda, waxaasoo dhan, waxyaabaha externalka oo dhani waxay ka imaadaan gudahaaga, waxay ka imanayaan dabeecadahaad leeday, dhaqamadaad leeday, saad naftaada ula xidhiidhid iyo dadka kale. Marka horumarkan kuu sheegaya markasta aniga dhinacayga waxa weeyaan in aad adigu xidhiidhka aad naftaada la leedahay iyo dadka kale aad la leedahay uu noqdo mid caafimaad qaba oo qoto dheer. Taasna marka waxay kuu saamaxaysaa inaad qaadi kartid amaba dalban kartid oo dee dadka kale weydiisan kartid caawimadii kaleed u baahnayd ee ku gaadhsiinaysay goalska amaba ahdaafta kale eed nolosha ka leedahay. Maanta xalqadeenna xidhiidhada nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababara Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada.
si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.